Walaaltaa wuu ku naci karaa, waa bili aadan. Dad oo asxaab aheedeen ama dad yacni diris aheedeen way ku naci karaan, waa bili aadan. Laakiin hooyadii ku dhashay kuma naceyso. Cunuga adiga dhashay oo waalid u tahay oo adiga aa dhashay oo jirtaada laga soo jarana kuma nacaayo. Marka intaas labadaasaa laisku haleeyaa intaa noosha. Laakiin waxa taleento oo ta soo haray waa been. Adeeraana jirin, eedaana jirin, habaryaraana jirin, abtiyaana jirin, walaal oo kula dhashtaana jirin, dad asxaabaana jirin, nin ku qabay ama ku qabi jiraana jirin ama ku qabay ama ninay waxtaa la dhexeeyaanaana jirin. Wuu taa tegi karaa. Dad aa asxaabaa isbarateen, saaxiiba tihiin, way taa tegi karaan, way ku cidlay karaan. Ma fahante? Halo, soo dhowow.
Sorry, I'm crying about.
Oo sidee abaay, maxaa ta wadaa? Ingiriis ma aqaani.
Waa oonaya walaahi, iga oysiisa bo. Waa run walaa waxaa sheegaysid, ma fahanta?
Haa.
Adduunka waalidka iyo cunugaa dhashadaa kaa go-eynin, ma fahanta? Inta kale
Laakiin inta kale way ku dhibsanayaan haddaad dan iyo daruuftaas oo tusho.
Waa walaa.
Way ku dhibsan karaan, wayna taa tegi karaan.
Runta waqti kasta lagaa tegi karaa, beenta maana baayo.
Hooyadaadii ku dhashay culays kuuma dareemeyso, culays kuuma arkayso. Cunugii adiga aad dhashayna si kastuu caasi kuu u noqdo culays kuuma arkaayo markaa adoo murugsan oo ku aragiyo.
Waa run.
Hooyadaadii ku dhashana culays kuuma arkay, laakiin qof taleento oo adeer ama eedo ama abti ama habaryar ama asxaab ama nin ku qabo ama saaxiibtada naaga saaxiibo tihiin ama nin asxaab aad tihiin ama dee diristaaga, waxaas oo dhan culaysay kuu arkayaan. Anytime xilligay rabaan inay taa tegi karaan, ay ku cidlay karaan. Ilaa adiga hooyadii ku dhashay iyo cunuga adiga dhashay, ilmo caruur oo ku joogto bas. Intaas labadaas qofood ah laga yaabaa inay kula joogaan ama ee xili walba ayna taa tegin. Waa caruurtaa dhashay iyo hooyadii adig ku dhashay. Laakiin inta kale isbedeli karaan anyway. Ma darata ani saa aaminsanaha waaya. Manaal waaba iswacday, waa saa aaminsanaha ani. Saa aaminsanaha waa cunuga aniga dhalay maanta oo aniga jirtayga ah oo layga soo qaaday, ilama aha inuu iga tagaayo. Aniga ilama ahan. Ma cunuga aniga dhalay, cunuga aniga dhalay oo 9 bilooda ku fooshay oo jirtayga kasoo tu-ay oo hooyadiis a ahay, muu malaynayay anoo meel dhibaato ku sugan inuu iga tagaayo? Muu malaynayo, muu malaynayo, because hooyadiisa ahay. Hadduu ah xataa oo caasi igu noqdo aa ilmeeyo, waxaa laga yaabaa inuu ii caloolo jileecmo oo i barbaryo, i dhaho hooyo sorry, raali noqo hooyo, inuu i dhaho. Ma fahante? Igamana tagaayo. Hooyadeydii i dhashana igama tegayso, waa hooyadey. Laakiin dadka kale way iga tagayaan, haddana way iga tageen. Dadka kale way isbedeli karaan, dadka kale isbedeli karaa tale ima way isku taa bedeli karaan, waa bili aadan, way taa tegi karaan. Shalay idintoo isku fiicneedeen bay maanta taa kugu cidleyn karaan nolosha, ama dee farxadaadaaba dhibi kartaba, waxay dhibsan karaan farxadaada inaa murugootay ee jeclaysan karaan. Laakiin cunuga adiga dhashay iyo hooyadaa, labadaas hooda u roon dadkoo dhan. Ma fahante? Haa, walaahi bilaahi talaa, ani sida ila taha waaye. Halo, halo, soo dhawo, waqti soo dhawaada.
Waa ku salaamay Daamanay, waa ku salaamay.
Waa taa qaada, see tahay?
Waa aad baa u fiicanahay in adeer. Waxa waaye qof adag oo kartila tahay. Waxa waaye waxaan imtixaanaad yaryar waaye, waxaas waa ka gudbaysaa, ma fahanti? Hore ugu shaqaysaa.
Sax.
Dadkaana adiga maba kaa maarmaanba haddaysan ku daawanin, Uma ahaba. Waxa waaye yani marka waa xaban kaala laabanaynaa iyo afaarahaas isku dheen waxaasa ka dhegeysan. Qofka waxaa lala laabanaya iska socdo. Ka horaa nooleed ka dambaa noolaanaysa, ma fahanti?
Maya, maya. Maya, maya, taas maba ahanba. Anaad waxaa usoo talay inaa istajnabso. Followga waa igala laabteen dad badan oo ilaa hadda way socotaa, way igala laaban waa, laakiin dhib male hadday igala laabtaan xataa qofta follow lacag laguma helo, abow. Adi waa ogtaa daayana waa sheegay lacagta.
Waa ogahay, waa ogahay. Aad iyo aad.
Lacagta TikTok lacag waxa lagu helo waxaa waaye qofta ama inuu game ciyaaro oo loo ciyaaro, ama in maaragtay oo dee maaragtay oo fiidiyowdaada intaa soo dhigta oo tala taco oo dad badan ay daawadaan. Fiidiyodana waa aragtay toosiyobo dada oo friends ku ahayn ku daawanayo oo tasoo horbixi karaa oo follow soo moodi.
Sax. Aad iyo aad.
Taasaa lacag lagu helaa iyo game aa dheesho oo shan qof oo inta ku daawato, 10,000 oo follow ah haysato, shan qof inta ku daawato maaragtay aa taaga qiimo badan. Dadkan intay xanaaqaan weliba waa raali tiriyey, qaladkii waa soo noqdo, waxaa dhaa raali noqda, wayna diideen, ma fahante?
Sax.
Waxay dhaheen ma raali followdaada la laabanayna.
Aad weyn.
Hadday igala laabtaan maanta kulley 130 aa follow ii ahayd, 130, 130-kii qof hadda jaawa igala laabatay, 100 qofaa hadda follow ii ah. 100-taas qofood miyay wada xuntaa? Ma dhammaantooda igala laabanaa?
Maya.
Qasab dad yaraa ii soo haraa, soo maa?
Maya.
Dadkaas ii soo haray ayaa iimaansanaya, dee dhib malahan. Inta ii soo hartay waa arkaya.
Aad iyo aad.
Haddii aan live soo talana dad ii daawada ma weynaayo, ma fahante? Marta no problem, waayo anaa buu qalad waa talay hal maraa dadtaa caayay, qaladtina waa ta raali tiriyey.
Sax.
Qofta dee hadduu qaladta taa raali tiriyeyna waa la iska daayaa, laakiin ayataa doortay inay igala laabtaan, dee anuguna ma ku qasbaaya. Laakiin hadda waxaa la ooyey ma ahan inay ayta followdooda igala laabtaan. Waxaa la ooyey waxaa waaye aniga nolol taleento yacni culeysan badan oo bareefadii ah baa dareemay aan dareemaya aa jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaasaa uu ooyey, mahana uma ooyin follow ay dadkan igala laabtaan, ma fahante?
Aad weyn. Waa dareemi karaa gabadha uu follow u oyso waa ka weyn tahay. Waxa waaye mataqaanaa allahay followna de waxay qiimo ku fadhiya inuusan ahayn oo qof kasta caqli leh waa ogyahay. Dadkana ayagaa kuu baahan in hadda maalin walbaba mataqaanaa allahay wallahi haddaad laba maalin soo gelin live istaahili arkay dhahayan, waa kusoo raadinayaan, ma garat? Marka wixii kale aa la oysana insha Allah tacaala wax oo hagaagi Ilaahay ka dhigo waqtideeda leedahay. Waxa waaye yani mataqaanaa xallaa waxaas waa hore uga soconaysaa. Waa wixii aad sixi kari weyso awooddaada ahayn waa gooni moogta, laakiin wixii awooddaada inaa ka baxaysanaa ogba.
Sax.
Ah, ka waxa waaye waa naag lafweyn oo xataa mataqaanaa xallahay oo hadduu Ilaah kugu idmaa karti badana.
Aadaa u mahadsan tahay.
You welcome, you welcome. Marka ooyintana ogow, qofka ooyaa la dhahay waa qofka ugu fiican, sababtoo ah wuu nafisaa qofka markuu ooyo, laakiin qofka markuu isku celiyo wixii isku celiyo isku celiyo caafimaadkiisu ugu fiicnaa mogta.
Ani waxa ooy waxaa waaye abuufi waxa ooy waxaa waaye horta ani dadkan xaasiday wiin inaa ka hadla marabo, laakiin
Ah, ah, ah. Hadi ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha, laakiin arrin private ku ah waaye, sax.
Laakiin waxa ooy waxaa waaye horta maanta qofta dhiigtaada kuugu dhow maanta ani nin iyo qabiil haddaa guursa lahaa oo dhiigtayda wuu ii damqa lahaa.
Mhm.
Waxa u ooy waxaa waaye dee adduunta moogtahay qofta adi farxadiisa aa raadinayso marta caawimaad ka dalbato oo asagii ku dhibaateynayo oo caawimaad ku siinaynin oo isku taabagelayo oo farxadda taa jiiraayo, waa ooynaysaa.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Qof sharaf ku siina aaweeda waa ooynay, ma fahante?
Aad waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya, aad uga xumahay.
Sida ma ooyin dadkan farowdooda iyo martay haddee xataa walaahi tanaaw igala naqdaan, ani culeys ma ku arkayay, ma tarate.
Een, eh,
Ani waa dad walaal imish ani waa raali tiriye, raali tirinteeda hadday qaataan hadday qaadan waayaan ani waxba iguma dhibayso, laakiin arrin kale oo bareefatii ah aa u ooynaya.
waa ogahay. Mhm. Dareemaya, waa dareemaya. Waxa waaye mataqaanaa xalahay waxaasna waa insha Allah tacaala waa wax ka soo bixaysa waaye, waa waxa oo maaragta aad ka gudbaysa adduunyada mogtaa maalin walba isma saaro style ogow. Imtixaankana qofka adag unbaa maro, qof jilicsan ma maro. Adigana gabar adagaa tahay. Waxa waaye yani mataqaanaa of course qof walbaahi dadkaan oo qoslaya ujeedid oo yani aan arkeenno, waxa waaye qosolkaas arkeenno waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ku duugan yihiin, ma ogin mogta.
Sax.
Qof walba xanuunka shay hoose u marwaya, laakiin waxaa lagu kala dheereeyaa sabarka, kaysiga, intaasaa lagu kala dheereeyaa.
Sax.
Marka waxa waaye waa insha Allah horay yani mataqaana xallaa u soconaysaa, ma fahat?
Haa wallaahi.
Haddii xagga dhaqato dowladda iyo waxaasne wixii aa u baahato waraaq iyo waxaas qoraal Waa lagu qoraya, wax problem male, ha ka cabsan. Qoraal waa lagu qoraya, dowladda wixii u baahan tahay waa sheegaysaa, waa lagu qoraya, waa u geysanaya, problem male, taa ka baqan.
Ani maxaa la dhahay, adi Norweynaa joogtaa, maxaa iga caawin kartaa?
Anoo kula joogo, hadaa taqaana meesha aad rabto inaad wax u qorato, ii soo qor meeshaas magaceeda Af Soomaali ahaan, iigu sheeg waxa aad rabto. Anaa yani mataqaana xallaa ku qoraayo, dad ku qor anaa helayo oo yani mataqaana xallaa qoraalkaas oo gudubsanaysa. Adaa lagu soo diray, hadhowda waa la soo baxaysaa, adaa geysanaya meel allaa meesha rabtid.
Ana hadda walaahi bilaatulaahi misdhehen adu sharciyaala ooyahay misdheheenin, ma fahante? Laakiin wax walba qadar waaye, nolosha sharci bas nolosha Nolosha way badan tahay, ma fahante?
Aad iyo aad. Ooyin. Aad nolosha waa ballaaran tahay. Waxa waaye, fiiri, inta nolosha ugu adag waa soo dhamaysa, adii soo moogid.
Sax.
Safarkii sharcii la sugo, waxaasoo dhan waa soo dhamaysay. Hadda maasha Allah meesha ku raaxaysa leedahay, hadda stagekii gaari rabtaa ku raaxaysa leedahay. Shaqadaada markaa bilowda, iskoolkaada bilowda, oo isku dhamaataba, hawshii hore u soconay insha Allah tacaala, ma garatay?
Sax.
Intaasna waxa waaye qof oo fiiri oo maanta dhan u taagnaa salaad taraawiix, haddii ataxiyaadka ugu dambeeya ee kaga jabto, haddana in dib ka soo bilaabo maahano, markaa soo weysa qaato. Marka hadda meesha ugu dambeysaa maraysaa, adkeysho.
Sax.
Haa, istaahilay, waa ku salaamay dumaashi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa qof qalbi fiicanaad tahay runtii, waa sax weysu kuu sheegay walaalka. Dadkuna waxay kuu daawadaan waa jacayl lagu jecel yahay. Xoogaa qayb yar oo iska argagixisaa baa jirta, ma garata? Qaybaha argagixisada ah kuwa argagixisada ahna iska hadhayaa, ma garata? Laakiin dadkoo dhan way ku jecel yihiin aad.